Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo laga soo saaray amaro kala duwan. Ciidamada xasilinta dowladda oo xerada Jasiire ku kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska militaro. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay xilalkii ugu badnaa oo ay ku jiraan taliyaal iyo guddoomiyaal gobol. Jenaraal Biixi oo shaaciyey hal arrin oo sabab u ahaa ama sabab u ah in xilka qaadista lagu sameeyo. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxa ugu dooro. Dagaalkii ka socday Suudaan oo weji cusub yeeshay kuna fiday magaalooyin horleh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay saaxiibayaal. Waa 25-ka Juun sannada 2023, waa subaxnimo Axad ah. Ee waxaa soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu Maxamed Ibraahim Axmed idiisi anbaqaadi doono. Haddii aynu ku bilowno, shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa laga soo saaray amaro kala duwan. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey kulan xalay u dhexeeyey golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo intiisa badan lagaga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu markaasi golaha iyo madaxweynahaba uu usoo bandhigay xaalka amni ee Hirshabelle. Waxaana sidoo kale intaa kadib kulanka uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu sheegay in ciidamada AMISOM loogaga baahan yahay adkeynta ammaanka garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Balcad iyo sidoo kale Mahadaay oo dhammaantood ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ciidamada ATMIS u sheegay in loo baahan yahay in amniga garoomada si aada loo adkeeyo. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli markaasi weli uu guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ee hore Cali Jeyte Cismaan oo weli uu kasoo horjeeday xilka xayuubintii uu ku sameeyey madaxweyne Guudlaawe oo laga joogo wax ka badan toddobaad, welina markaasi xilka qaadistii uu diidan yahay. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale warbixin lagaga dhageystay wasaaradaha kale ah maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga, waxaana dhammaan la faray in gurmad deg deg ah iyo sidoo kale ka warhayn hoose lagu hayo dadka ku nool deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale soo bandhigtay barnaamijka xasilinta oo ay wado xukuumadda Hirshabelle iyo sidoo kale deegaanada ilaa hadda mashaariicdaasi laga fuliyey.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Haddii bal markana aan aadno Muqdisho, ciidamada xasilinta dowladda ayaa waxa ay kormeereen ciidamada booliiska militaro ee suga amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobay.
Ciidamada ammaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho, taasoo ka mid ah howlgallada ay markaasi ay ciidamadu ay kula dagaalamayaan waxaa lidiga ku ah amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa hogaaminayay saraakiisha boliis militaro oo si gaar ah.
Loogu xil saaray amniga magaalada Muqdisho oo bilii lasoo dhaafay aada u adkeynaya amniga caasimadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli markaasi la gudagalay toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale Ciidul Adxa, waxaana markaasi saraakiisha hogaaminaysay ay dardaaran ay u jeediyeen ciidamada amniga sugaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Low yaclamu aljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal." Haddii ogaan lahaayeen ciidamada la dagaalamaya khawaarijta waxa loogu xukumo Nabi Maxamed carabkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay isaga tegi lahaayeen latakaluu can alcamal, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tegi lahaayeen. Waxaa ku filan waajibkay gudanayaan, salaada Ilaah ay dukanayaan, soonkay soomayaan iyo waajibaadka kale Ilaahay uu saaray xooahay. Taas markay sunnooyinkay ku diri lahaayeen, waxaa bedel uga ah dagaalka ay ku jiraan iyo jihaad ku jiraan. Dadka markaan baarayno, guryaha aan gelayno, ninka guriga mas-uulka ka ah la rabaa inaad tiraahdo: "Askariga xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanahay, cutubkaasaan ahay, gurigaan waxaa u imid inaan wax baaro, muwaadin Soomaaliyeed, gurigaaga ila gal, ila fiiri." Markaa baarto waxaad tidhaahdaa: "Walaalow, gurigaaga waa baaray, wax maa kaa qaada?" Maye, raalli noqo, amniga naga amnigaan sugaynay, danteena ku jirto iyo dantiina haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin amaraan qaban tiraahdo guri islaam iskama geli kartid. Qofka qiyaamaha markii la cadaabayo dadka waxaa laleeyahay: "Maa salakakum fii saqara?" Halkan maxaa idin keenay saqara la yidhaha? Markaas waxay leeyihin: "Qaaluu lam naku min almusalliin," ma ahayn kuwa dukado. Salaada duko markii lagu yidhaha, xoogaa shaydaanka ku dhihin ninku qufacas wax kugu sheeg: "Walaalkee, waa mahadsan tahay, waa ilowsanaay." Salaada cishaha iyo salaada subax haddii ay xoogahay aad duko weysana, xooga culeysaa kugu jiray, dib isugu laabo.
Walaalayaal, caqiidada islaamka aan ku dhimanno, aan ku dhaqanno, aan nabadgelinno ummaddan shacabka ah, ilmadowda aan nabadgelinno, aan u shaqayno, aan ajir ka dalabno, garaamaadkeena wax ka siino, aan keenna iyo jatano amba jiiska amba duqa magaalada marka uu mari tago aan u naxariisanno oon gaadiidka ka celinno. Adeer ama ayeeyo, raalli ahaw, ciidankii qarankaa nahay, inaan sharaftaada iyo xoolahaaga iyo xooggaagii aan Ilaahay aan magan lahay intaan aan kugu sameeyo ka weynaad iga mudanta haddaad tiraahdo, waad kow waad ducaysatay. Lama haddana maxaad ku tarbiyaysa kuwa kaa dambeeya, jiilalka kaa dambeeya oo xoogga dalka kusoo biiri doona, waddada adigu qaaday qaadayan.
Waddanka Soomaaliya hadda inuu hormaro jilbaha ku dhigan waa khawaarij. Ogow, khawaarij la dagaal marka lagu leeyahay, waxa ay rabaan iyo ayaka iyo waxa idinka rabtiin baa kala duwan. Ayaka maxay rabaan? Ayaka waxay rabaan shacbiga Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, waxay rabaan inay qarxiyaan, waxay rabaan inay hantidooda baadil ku qaataan. Idinkana waxaa rabtiin, waxaad u dhaarateen inaad difaacdiin hantida dalka, dadka inaad difaacdiin, diinta inaad difaacdiin, dalkan inaad difaacdiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen ciidamada xasilinta, waxaana ugu dambeeyey codkii waryaheena Mustafa Cali Cadow. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa magacaabay xilalkii ugu badnaa oo ay ku jiraan taliyaal iyo sidoo kale guddoomiyaal gobol. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa la diyaaray.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray wareegto dhowr ah oo lagu magacaabay xilal kala duwan oo isugu jira guddoomiyaal gobol, taliyaal ciidan, agaasimayaal iyo xilal kale. Madaxweyne Deni ayaa xilalkii ka qaaday mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga gobolka Nugaal ee xaruntiisa magaalada Garowe, sidoo kalena caasimadda Puntland ay maalmo ka hor ka dhaceen dagaalo ka dhan ah maamul siyaasiyiin mucaarada. Xilalka la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Abshir Faarax, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Mukhtaar Faarax Jeeri, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariire, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal. Cabdi Cali Qarjab, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha ee iyo amniga. Khaalib Xasan Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha iyo arrimaha saxaafadda iyo wacyigelinta. Gaashaanla Sare Maxamed Cali Axmed, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal.
Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa loo bedelay taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar. Gaashaanla Sare Aadan Axmed Cali ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag. Gaashaanla Sare Fu'aad Maxamuud Xasan ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gardafuul. Cumar Cismaan Siciid ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuul. Gaashaanla Dhexe Qaasim Jaamac Shire waxaa loo magacaabay taliyaha ururka Danab ee kumaandoska ciidanka madaxtooyada Puntland. Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil ayaa isna waxaa loo magacaabay xisbiyada guud ee dowlad goboleedka Puntland. Jaamac Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Cabduqaadir Axmed Xaashi ayaa waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga iyo wasaaradaha. Sidoo kale Yuusuf Maxamuud Faarax ayaa waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cali Faarax ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Maxamuud Xasan Maxamed Mataan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Sharmaarke Yaasiin Cali ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka. Ugu dambeyntii, Axmed Najax Saciid ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay sababta xilka looga qaaday inay la xiriirto xiisada maamul ee ka taagan gobolka Gedo iyo kala qaybsanaanta halkaas ka taagan. Jenaraal Biixi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu xilka ku wareejinayay, kuna baaqay in arrinta gobolka Gedo loo wajaho qaab Soomaalinimo, sida uu sheegay Jenaraal Biixi oo warbaahinta la hadlay.
Laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedelay? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada. Maadaama aan gobolka Gedo magacaabay, waxaan leeyahay gobolka Gedo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Waxaana leeyahay qadiyadda qof ma lahan ee ummadda ee gobolka dadka degan oo dhan baa iska leh. Ayadana intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan rabaa inaan una duceeyo una hambaliyeeyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka cusub. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadoo mid ah oo nabad ah oo dhammaanteed isjecel in Ilaahay meel isugu keeno baan Ilaahay u rajaynaynaa oo ka baryaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad baan dowladahana caawin jiray oo halkaan ay ku joogaan Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurubiyanka iyo inta la yidhi ATMIS, intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Noyaale ee xarunta gobolka Darfuur, dagaalo culus ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in taangiyada ay yaalaan wadooyinka, waxaana tan iyo waaberigii dhacaya madaafiic xoogan. Maleeshiyada gacansaarka la leh RSF ee ayaa lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen suuqyada magaalada. Shacabka taleefanadooda gacanta ayay si dirqi ah u shaqeynaya. Dadka deegaan ama dadka deegaan magaalada oo aan koronto haysan ayaa cabsi ku jira. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inay jiraan ciidamo muujinaya in xasuuqu ka socdo halkaasi, sida uu sheegay. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey RSF ta iyo maleeshiyaadka Carabta inay laayaan oo ay barakiciyaan dadka aan Carabta ahayn ee gobolka ku nool oo asalkooda kasoo jeeda Afrikada Madoowa.
Suudaan oo dhan in ka badan 2.5 milyan qof ayaa ka qarxay guryahoodii tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay, sida saxda ah 10 toddobaad ka hor, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaanba inta ayuu ku egyahay, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaana farsameynaya, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400.